Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 18aad, waana darsigii ugu dambeeyey kitaabkii siirada ayaan soo wadnay, Khulaasat alkalaam fi siirati khayr alanaam calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan soo gaarnay wafaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, geeridii nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Geerida nebiga markii laga waramayo, qofka ka waramaya iyo qofka dhegeysanayaba saameyn weyn bay ku leedahay, sababtoo ah waa musiibadii ugu weyneyd ee muslimiinta soo marta weya dhimashadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa waxaan uga hadlaynaa, waxaan sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, nebigu markuu dhimanayay inta sanuu jiray, maalinkii nebigu dhintay, sanadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, sanadkaa bisha uu marayay, waqtigii nebiga la aasay, nebiga dhaqistiisii iyo qaabkii loo dhaqay iyo yaa dhaqay oo maydhay, kafantii nebiga iyo sidii loo kafanay, salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga yaa ku tukaday, sideena loogu tukaday, qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa qoday, qaabkeena loo qoday qabriga, yaana qabriga iyo iilka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo meesha lagu aasay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo kooban ayaan ka hormarinaynaa intaanaan akhrin hadalka sheekha. Darsigii u dambeeyey waxaan akhrinay xajat lwadaac. Xajat lwadaac waxaan dhahnay waa xajkii nebigu uu ku sagootiyey muslimiinta. Xajkaana wuxuu ahaa waa sanadkii tobanaad, waay sanadkii tobanaad bishii Dilxija. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markuu ka soo noqday, 3 bilood meelahana laga joogo, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday. Sanadku marka waa sanadkii 11aad, sanadkii 11aad, bishii Rabiicin alawal oo loo yaqaano bisha mawliidka aan dhahno, sanadkuna uu yahay sanadkii 11aad ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday. Xanuunka nebigu wuxuu hayay 12 maalmood buu hayay, waana xanuunkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhiman doono. Wax Caaisha usoo galay iyadoo guriga ku jirta, kadibna wuxuu ku yihi: "Caaisha, madaxa aada ii xanuunay." Marka xanuunka nebigu uu ka sheeganayay ee xajatulwadaac markuu kasoo noqday ku dhawaad 3 bilood qabtay, xanuunkaa waa xanuunku nebigu u dhintay, wuxuuna hayay 12 maalmood. Marka saddex arrimood waa la isku waafaqsan yahay. Waa la isku waafaqsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadka uu dhintay inuu ahaa sanadkii 11aad ee hijiriyada. Taa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay sanadkaasi inay bishu ahayd bishii Rabiicin alawal, bisha mawliidka, oo bilaha islaamka Muxaram baa ugu horeysa, waxaa ku xiga Safar baa ku xigta, waxaa ku xigta Rabiicin alawal, bisha mawlidka. Bisha inuu dhintayna nebiga waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka uu dhimanayay inay maalin Isniina ahaydna, iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Saddexda arrimood waa la isku raacsan yahay. Sanadka waa la isku raacsan yahay, waa sanadkii 11aad ee hijiriyada. Sanadkaasi bisha waxay ahayd bishii Rabiicin alawal, maalinka uu dhintayna waxay ahayd maalin Isniina. Intaa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa la isku khilaafay bisha Rabiicin alawal imise ayay maraysay. Sanadku waa sanadkii 11aad, bishuna waa bishii mawliidka, laakiin bishaasi imisay maraysay? Waxaa loo badan yahay bishu inay maraysay 12. Bisha Rabiicin alawal oo 12 maraysa maalin Isniina sanadkii 11aad ee hijiriyada inuu geeriyooday wey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa jira 63 sano.
Ayuu geeriyooday. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniin hadduu geeriyooday, waxaa qabriga la geliyey oo la aasay waxaa weeyaan habeen Arbaca ah. Nabigu wuxuu dhintay baan dhaanay maalin Isniina, weliba wuxuu dhintay xilliga qoraxdu ay kululaatay, duhurna aan la gaarin oo wax yar uu ka dhiman yahay ayay nebigu muxuu ahay naftu ka baxday. Waa maalin Isniina, gelinkii hore dhammaadkiisii ayuu nebigu geeriyooday. Isniin inta ka dhiman iyo Talaado oo dhan nebigu waa yaalay. Waxaa la aasay habeen Arbaca oo Arbaca soo gelayso ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la aasay oo godka la geliyay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii nebigu maalin Isniina uu dhintay gelinkii hore dhammaadkiisa, maxaa gaarsiiyey in Arbaca la aaso nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaa daahiyey aasitaankiisii? Iyo hadduu Isniin dhintay, maalin Isniinba waa la aasi kara, soo maha? Haddayba Isniin aan la aasin, Talaado maxaa loo aasi waayey? Oo Isniin gelinka dambe o dhan wuu yaalay nebigu, Talaado oo dhanna waa yaalay. Habeenkii Arbaco soo gelaysay ayaa nabiga la aasay calayhi salaatu wasalaam. Culammadu marka su-aasha ayagoo ka jawaabaya sababta ay saxaabadu u daahiyeen oo ay dib ugu dhigeen aaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay u gaarsiiyeen ilaa Arbaco habeenkeeda, waxay yidhahdeen arrinkaa waxaa u sabab ahaa saddex arrimood. Arrinka koowaad, sida aan sheegnay, geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd musiibo aada iyo aada u weyn. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, maalinkii nebigu u dhintay maalin madow bay ahayd, maalin waxay ahayd foolxun, maalin yacni weligeed aana soo mari doonin ayay ahayd, buu yidhi Anas ibnu Malik. Marka musiibo aada iyo aada u weyn bay ahayd. Bal bacdu saxaaba, sida Cumar ibnu Khadaab oo kale, isagu wuxuu yidhi, carigaa yihahda nebigu waa dhintay, intuu seef qaatay, lama oran karo nebigu waa geeriyooday. Waa kii Abubakar u yimid ee ku yidhi, dhibka jooji oo seefta iska dhiga, u diiday Cumar. Kadibna Abubakar waa kii dadka la hadlay ee aayaadka Qur-aanka ku dul akhriyay, innaka mayitun wa inahum mayituun, iyo aayaadka kale, wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayaadkaasuu ku dul akhriyay. Bacdu saxaaba waxay haysteen inuusan dhiman, qaar waxay lahaayeen rabbigiibuu aadayo, uu soo laaban doonaa. Laakiin iyagoo garanaya aayaadka innaka mayitun wa inahum mayituun iyo waa Muxamedun, haddana musiibadii dhacday daraaddeed aayaadkaa way xasuusan waayeen bacdu saxaaba. Arrinkaas horta sabab uu ahaayo, musiibadu aad bay u weyneed. Arrinka labaad ee sabab u ahaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam aaskiisa la daahiyo oo ilaa Arbaco uu gaaro waxaa weeyaan, waxay isku khilaafeen qaabkii nebiga loo mayri lahaa, qaabkii loo kafani lahaa, qaabkii loo aasi lahaa, meeshii lagu aasi lahaa. Waxyaabahaas oo dhan bay isku khilaafeen saxaabadu. Taana iyadana sabab bay u ahayd. Arrinka saddexaad ee xoogga badan ee keenay in aaska nebigu uu daaho waxay ahayd, waxaa weeyaan inay ku mashquuleen saxaabadu nasbu khaliifatin lilmuslimiin, muslimiinta in loo sameeyo khaliif iyo hogaamiye iyo amiir muslimiinta hogaamiya, leanna dowlad aada u weyn buu nebigu ka dhintay oo ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Dowladdaa si deg dega haddaan loogu sameynin qof hogaamiya oo khaliif u ah, fitna dhacaysa. Marka waxay ku dadaaleen saxaabadu markiiba horta inay sameeyaan khaliif iyo hogaamiye muslimiintu ay leeyihiin, oo waxyaabahan dadkan diinta ka noqonaya iyo fitnooyinka jira iyo ka hortaga, aaska nebiga iyo qaabkii loo aasi lahaa iyo diyaarintiisana isagu hogaamiya. Ansaar baa marka waxay sameeyeen, waxay ku kulmeen meel la yiraahdo Saqiifata Bani Saacida ayay isku aruursadeen Ansaar, iyagoo markaa doonaya inay amiir iyo khaliif doortaan. Kadibna muhaajiriin baa maqlay oo Abubakar iyo Cumar baa loo sheegay, way soo baxeen, meeshii ay joogeen bay ugu yimaadeen. Adigu dood dheer kadib waxaa la isku waafaqay Abubakar inuu noqdo khaliifka muslimiinta iyo hogaamiyaha muslimiinta. Abubakar inuu noqdo ayaa la isku waafaqay. Saddexdaa arrimood ayaa sabab u ahaa in aaskii nebiga uu daaho oo ilaa Arbaca uu gaaro. Markii la isku waafaqay Abubakar inuu noqdo khaliifka muslimiinta kadib, waxaa la gudagalay in nebiga calayhi salaatu wasalaam aaskiisii la diyaariyo. Waxaa ugu horeeya laga bilaabayaa waa mayristi.
Nebiga in la maydho, la dhaqo. Waxay isku khilaafeen oo isku qabteen inay yidhaahdeen: war rasuulka ma waxaan u dhaqnaa sida dadkeena aan u dhaqnoon u mayrno, oo dharka miyaan ka dhignaa oo waan qaawinaa kadib baan dhaqnaa oo mayrnaa, mise isagoo dharkiisa wata oon dharkii laga siibin baan ku mayrnaa, sidaasaan ku dhaqnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Kadib markay iskhilaafeen, maadaama ay daalanaayeen, howl badanna ay ku jireen, murugo badanna ay haysay, markiiba Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey hurdo, bay seexdeen. Nebigu waa yaallaa, laakiin la iskuma waafaqin qaabkii nebiga loo mayri lahaa. Markay seexdeen markiiba waxay maqleen qof odhanaya isagoo dharkiisa wata ha la mayro. Waa soo boodeen marka, qof u ahayna garan maayaan. Hurdaday ka soo boodeen, waxay isku waafaqeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dharkiisa wata in la mayro. Nebiga marka waxaa maydhay oo dhaqay ehelkiisii waay, dadkii dadka ugu dhowaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqay. Oo nebiga waxaa dhaqay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, Cabaas oo nebiga adeerkii ah, iyo Cali ibni Abi Taalib oo nebiga ilma adeera ahaayeen, iyo laba wiil oo Cabaas u dhalay oo la kala oran jiray Alfadl ibnu Cabaas iyo Qutham ibnu Cabaas. Waa laba wiil uu dhalay Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Marka nebiga waxay noqonayaan ilma adeeray noqonayaan. Iyo waxaa kaloo nebiga dhaqay laba addoon oo nebigu u xoreeyey oo isagu lahaa. Labada addoon waxay kala ahaayeen Usaamatu bnu Zayd iyo Shuqraan. Shuqraan iyo Usaamatu bnu Zayd. Imise wey marka? Waa Cabaas iyo labadiisii wiil, Cali bni Abi Taalib oo afara, iyo Usaame iyo Shuqraan. Waa lix, soo maaha? Lixdaas ayaa dhaqistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meeristiisii tawaliyey. Qaabka markay u dhaqayeen wuxuu ahaa Cabaas oo nebiga adeerkii ah iyo labadiisa wiil Fadl iyo Qutham, iyagoo shaqada ay qabanayeen waxay ahayd nebiga inay gedgediyaan. Nebiga haddii loo baahdo dhinaca in loo gediyo iyagaa gedinaya, dhinac kale haddii loo baahdo gedgedinta nebiga iyagaa u xil saarnaa. Usaama iyo Shuqraan oo labadii addoon ee nebiga xoreeyey ah, iyaguna shaqadooda waxay ahayd biyaha inay ku shubshubaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cali bni Abi Aalibna shaqadiisu waxay ahayd isagoo inuu dhaqo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gacanta uu marmariyo. Weliba markuu dhaqayay wuxuu lahaa Cali bni Abi Taalib: biabii wa ummii maa adyabaka xayan wa mayta. Hooyaday iyo aabahay baan kugu furanayaay, maxaa kaa caraf badan nolol iyo geeriba. Isagoo sidaa lo hadalkaa odhanaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam mayray. Dhaqista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kasoo qeyb galay oo meesha joogay, laakiin isagu wax shaqa aan qaban, saxaabi la yidhaahdo Aws ibnu Khawliyi Alansaari. Isaga wax shaqaa ma qaban, meesha unbuu taagnaa. Weliba qaabku ku soo galay waxay ahayd Cali bni Abi Taalib uu dhaariyey. Wuxuu yihi: Caliyow, yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii ogolow inaa idinkala qayb qaato dhaqista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo gal buu ku yidhi. Meesha unbuu taagnaayo, waa daawanayay mooye, wax shaqa ah ma qaban saxaabiga Aws ibnu Khawliy Alansaari radia allahu canhu. Nebiga markii la mayray oo dhammaatay dhaqistii, waxaa ku xiga waa kafantii. Kafanta nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan, nebiga waxaa lagu kafanay saddex maro oo cadcad oo weliba Yaman lagu soo sameeyey. Saddex maro oo cadcadaa oo Yaman lagu sameeyey oo weliba laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Saddexdaa maro qamiisna kuma jirin, cimaamadna lama socon. Waa saddex maro cadcad, wax kaloo la socday ma jiro, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafanay. Maadaama markii nebiga la mayraya dharkiisa isagoo wata lagu mayray, markii la kafanayay, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala sharxu Saxiixi Muslimka, dharkii nebiga lagu dhaqay waa laga siibay, waayo dharkiiyo qoyan kafantie lama dul saari karo, soo saas maaha? Dharkii marka waa laga siibay, kadibna waxaa loo geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam kafantiibaa markaa loo geliyey saddex maro oo cadcad. Kadib markii la kafanay, qaabkii nebiga loogu tukaday waa ka duwanaa qaabka dadka hadda loogu tukado janaazada. Oo janaazada inta badan salaatuljanaaza imaam bay leedahay, soo maha? Ama masjidkaa la keenaa ama meel kaleoo musallaa lagula tukadaa qofka. Imaam bay leedahay, dadkuna way ku xirtaan, saasaa loogu tukadaa qofka meydka ah. Amaa nebiga qaabkaa looguma tukan calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga waxaa loogu tukaday furaada, keli keli, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qolkiisii isagoo ku jira oo lasoo mayray oo lasoo kafanay ayaa sariirtiisii la saaray. Halka isagoo yaalla ayay waxaa weeyaan saxaabadu mid mid iyo koox koox ugu soo gelayeen, qof walba goonidiisa ugu tukanayay, imaam ma jirin. Raggiibaa imaanayay oo ku tukanayay, markay dhammaadeen dumarkiibaa soo galay, iyagana ku tukaday, caruurtii, cid walba si gooniya ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo gashay. Bimacnaa lam yaumahum calayhi axad, qofna hee ma tujin, qof walba goonidiisa ayuu nabiga ugu tukaday. Alimaam Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay in nebiga saxaabadu ay mid mid iyo gooni gooni ugu tukadeen waa amrun mujmacun calayhi laa khilaafa fiih, waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf kama taagna. Oo nebiga imaam inta loo sameeyey oy dadku ku xirteen sida salaatuljanaaza looguma tukan nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu keli keli ayay ugu tukadeen isagoo saaran sariirtiisii gurigii Caaisha. Markii nebiga lagu tukaday waxaa ku xigaa waa in la aasaa oo qabrigiisii la geeyo. Waxay isku khilaafeen marka saxaabadu, xaggeen ku aasnaa nebiga? Ma Baqiic baan geynaa mise meel kalean geynaa? Kadib baa marka waxaa loo diray Abubakar oo dee markaa khaliifkii muslimiinta laga dhigay ayaa qof loo diro. Waxaa la yidhi Abubakar u tag, waxaad weydiisaa xaggeen ku aasnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markii loo tagay la weydiiyey ayaa wuxuu yihi nebiga waxaan ka maqlay xadiid isagoo odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam: maa qabada allahu nabiyan ila fi lmawdici aladii yuxibu an yudfana fiihi. Ilaahay nebi nafsad kama qaado oo ma oofsado ilaa wuxuu nafta kaga qaadaa meesha Ilaahay jecel yahay in lagu aaso. Markaasaa wuxuu yihi idfinuuhu fii mawdici firaashihi, bartii uu ku dhinto firaashkiisa ah halkaa god ha looga qodo, halkaa lagu aaso. Kadib marka halkaasa waxaa looga qoday godka, waana meesha hadda nebigu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalam, waa gurigii Caaisha, qolkii Caaisha. Qabriga nebiga waxaa qoday oo shaqadaa qabtay saxaabiga la yiraahdo Abu Talxata Alansaari, Zayd ibnu Sahl, saxaabiga oo ansaari ah, Abu Talxata Alansaari, isagaa qoday qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qabriga nebiga qaabka loo qodayna wuxuu ahaa iil. Qabriga laba qaab baa loo qodaa. Qabriga markii la qodo waxaa loo sameeyaa iil baa loo sameeyaa. Weliba dhulku markuu adag yahay waxaa la sameeyaa iil baa la sameeya. Macnaa qabrigiiba waxaa laga dilaacinaya oo laga qodaya dhinac. Dhinaca marka la dilaaciyey qabriga ayaa qofkii la gelinaya, kadibna markaa ama buluketi ama alwaax wixii la heli karo ayaa lagu xiraa. Qaabka kalena waa qaabka hadda halkaan joogno dadka qabriga loogu qodo. Waa maxay? Ashaq baa la yihahdayo. Qabriga markii la qodo haddana dhexda waxaa looga sameynaya meydkii, waxaa looga sameynaya meel la dhigo, soo sidaa maaha? Kadibna markaas wax lagu xiraa, kadibba markaa sidaa. Qabriga nebigu wuxuu ahaa iil buu ahaa. Bimacnaa qabriga markii la qoday ayaa waxaa haddana la dilaaciyey oo la qoday gees, kadibna nebiga waa la geliyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa lagu daboolay ilaa sagaal buluketi, sagaal buluketi. Buluketi soo lama garanayo? Sagaal buluketi ayaa lagu daboolay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qabriga iyo iilka yaa dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebiga waxaa iilka dhigay adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Cali ibni Abi Taalib oo ilma adeer ahaayeen, iyo Fadl iyo Qutham oo laba wiiloo Cabaas dhale ahaa oo iyagana ilma adeer ay ahaayeen, iyo Shuqraan. Shuqraan waa addoonkiisi ayaa dhigay. Weliba Shuqraan intaan nebiga iilka la dhigin dhulka wuxuu ka xijiyey maro guduudan oo nebigu uu huwan jiray. Maradaasuu soo qaaday, kadibna dhulkuu ka xijiyey, kadibaa nebiga la dhigay markaa iilka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhahnay waxaa lagu daboolay tisca labinaat, sagaal buluketi. Buluketi maxaa kaloo Somalia lagu yihahda?
Baloog baa la yidhahdaa.
Ya.
Buluketiga baa loo yaqaana.
Soomaali kale waa jira, jaajuurkana waa jira, jaajuurkana waa jira, buluketi waa la yihahdaa. Buluketi ma af Somali mase af Talyaani? Ya, jaajuurkana waa la yihahda, buluketina waa la dhahaa. Kan guryaha lagu dhisa soo ma garanaysaan? Kaa wey lasi saarsaaro, soo ma garanaysaan? Dhagaxaantaas ayaa nabiga ilaa sagaal ah ayaa iilkiisa lagu xiray calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Oo loo dhaqay, loo kafanay, loo aasay, loogu tukaday. Marka waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, lanna waa musiibatii ugu weyneyd wey ee soo marta muslimiinta. Waxaana qiraynaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa ka qiraynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii Ilaahay usoo dhiibay dadka uu gaarsiiyey. Waxaan kaloo markhaati ka nahay ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay inuu gutay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddii loo soo dirayna inuu u naseexeeyey oo daacad u ahayna waan qiraynaa. Oo hadda siiradiisii maalinkii u dhashay baan kasoo bilaabnay, haddana waxaan maraynaa dhimashadiisii. Yacni wixii ummaddaa uu la soo maray iyo siduu ula soo halgamay waad garanaysa, taariikhdan soo marnay, soo ma garan. Marka waxaan markhaati ka nahay ummadda inuu daacad u ahaa oo risaaladii uu gaarsiiyey oo ammaanadii uu gutay oo waxaa weye u naseexeeyey ayaan markhaati ka nahay. Waxaan kaloo markhaati ka nahay inuu ummadda uga tegay cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha, yacni wadda cad oo habeenkeedu maalinka uu la mid yahay, wadda cad oo habeenkeedu iyo maalinkeedu isku mid yahay, habeenkeedu cad yahay, maalinkeeduna cad yahay, qofka ka leexanaya un uu yahay qof halaagsamay oo gaala mooye, waddo noocaasa inuu ummadda uga tegay ayaan markhaati ka nahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisii ah. Intaana waan qiraynaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuunna waan ku daraynaa. Ayib, kitaabka markaan akhrino, wafaatu nabiyi, nabiga dhimashadiisii sala allahu alayhi wasalam. Marida arasuulu, rasuulku waa xanuunsaday sala allahu alayhi wasalam, bacda cawdatihi, markuu kasoo noqday kadib, min xajati alwadaac, xajkiisa gootinka oo sanadkii tobanaada markuu kasoo noqday nebigu waa xanuunsaday, binaxwi 3 ashhur, 3 bilood waxaa weeye ku dhowaad, 3 bilood ku dhowaad markuu xajatulwadaac kasoo noqday ayuu xanuunsaday. Wa akhada, waa qabtay, almaradu, xanuunkiibaa qabtay, yashtadu calayhi, isagoo uu ku darnaanayo xanuunkii, calayhi, nebiga korkiisa uu ku darnaanayay, yowman maalin bacda yowmin, maalin kale uu ka dambeeyey, maalinba maalin kasii dambeeye xanuunku waa ziyaadayo, waa ku darnaanayay. Falamaa goortii ahqalahu, nebiga uu cusleeyey, almaradu, xanuunkii markuu cusleeyey oo nebigu uu kici waayey, amara, wuxuu amray, Abaa Bakrin Asidiiq, Abubakar wuxuu amray, an yusalliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka salaada inuu tujiyo. Nebigu markuu soo kici waayey wuxuu yihi Abubakarow, dadka salaada ka bixi. Taana waxay kutusaysaa fadliga uu lahaa Abubakar radia allahu canhu wa ardaa, waayo qof kaloo ka fadli badan hadduu jiro nebigu wuxuu dhihi lahaa yaa booskaygii gal oo dadka salaada tuji. Marka waa ishaaro iyo tilmaam nebigu uu tilmaamayo qofka ku xiga ee muslimiinta inuu hogaamiye ay tahay inuu yahay Abubakar. Muslimiintu iyo saxaabaduna way u doorteen. Wa fii yowmi lithnayni, maalin isniina dhexdeeda, athaani cashar, 12-kii oo min shahri Rabiicin alawal, bisha Rabiicin alawal ka mid a, min asanati 11, sanadkii 11aad oo lilhijrati, hijrada u sugnaaday. U fiirso, waa sanadkii 11aad, bishii Rabiicin alawal oo 12 maraysa, maalin isniina. Weliba maalinka isniinta wuxuu ka dhintay baa layidhi qoraxdu markay kululaatay qabla azawaal. Ya riwaayadka qaar waxay leeyihin barqadii. Barqadu marka waxa waye waa intaan la gaarin zawaalkii duhurka, intaan la gaarin qoraxdu ay kululaatay 5 saac meelaha ayuu nebigu waxaa weeye dhintay wey. Intaqalad, waxaa guurtay, ruuxuhu, ruuxdiisiibaa baxday, aldaahiratu, ee daahirada ahayd, ila arafiiqi, saaxiibadii, ila arafiiqi. Alrafiiq laba macno lagu fasira. Macnaha culimmadu u badan yihin waxaa weeyaan alrafiiq in lagu fasiro alrafiiq alaclaa. Haddaad aragto waxaa lagu fasiraa alambiyaa assaakinuun acla alciliyiin, ambiyada Ilaahay ee xagga sare Ilaahay uu dejiyey ya ayaa laga wadaa alrafiiq. Marka mufradna waa lagu ilaaqa rafiiq, jamcna waa lagu ilaaqa, oo Qur-aanka waxaa ku soo arooray waxasuna ulaaika, waxasuna ulaaika baa waa jamc, waxasuna ulaaika rafiiqa. Marka ambiyada in lagu fasiro. Tafsiirka labaad waxaa weeyaan alrafiiqu alaclaa in lagu fasiro Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo markaa waxay noqonaysaa saaxiibkii sare.
Ruuxdiisii way baxday. Xaggey aaday? Ila arafiiqi alaclaa, saaxiibadii sare oo laga wado markaa ambiyada, ama ila arafiiqi alaclaa, saaxiibkii sare oo laga wado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigtay khaliil, wadaay iyo miduu jecel yahay oo saaxiib ah oo dadka uga dhow ayuu Ilaahay ka dhigtay. Marka alrafiiqu laclaa in Rabbi lagu fasiro ama in lagu fasiro ambiyadii Ilaahay, halkaasay ruuxdiisii aaday. Walxaal cumruhu, nebiga cumrigiisuna 63, 60, 63 sanatan, 63 sano u jiro. Qadaa, nebigu waa gutay, 23, 23 oo minhaa 63-daa ka mida wuxuu ku dhammaystay fi dacwati, yeerid dadka ugu yeerayo, ilallaahi, Allah ugu yeerayo. 40 sano isagoo jira risaaladii iyo waxyuu ku bilowday, 23 sano oo dadka diinta ugu yeeray, wuxuuna ku geeriyooday markaa 63 calayhi salaatu wasalaam. Faballaqa, nebigu waa gaarsiiyey, alrisaalata, fariintii iyo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay dadka waa gaarsiiyey. Wa addaa, waa gutay, alamaanata, amaanadiina waa gutay. Wa nasaxa, waa u naseexeeyo, daacad buu u noqday, alummata, ummadiina waa u naseexeyey. Wa nashara, waa fidiye, waa faafiyey, altawxiida, tawxiidkiina waa faafiyey, in Ilahay keligii la caabudo. Wa azaala, wuxuu zuuliyey oo meesha ka saaray, ashirka, shirkigii iyo gaalnimadiina waa zuuliyey. Wa taraka, nebigu waa tegey, fii ummatihi, ummatiisa dhexdeeda wuxuu uga tegey, amrayni, laba arrin buu nebigu uga tegey. Labadaa arrinoo ida tabacuuhumaa, hadday raacaan, lan yadiluu, aynan lumaynin, bacdahu, nebiga gadaashiisa, abadan, weligood. Laba arrinoo hadday raacaan weligood aynan lumaynin ayuu uga tegey. Kitaaballaahi, Allah kitaabkiisabuu uga tegey, iyo wa sunnata rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Labadaas uga tegay. Labadaa hadday raacaan ma lumayaan, laakiin labada haddii la raaci waayo dee waa la lumayaa wey. Wa dufina, nebiga waa la aasay sala allahu calayhi wasalam, fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeedii baa lagu aasay, alladii gurigaasoo tuwafiya fiihi, lagu oofsadoo nafsada lagaga qaaday, bartay naftu kaga baxday ayaa lagu aasay. Jazaahu llahu, Allah ha abaalmariyo nebiga, cannaa, anaga xaggeenna ama daraaddeed, khayra maa, shaykan ugu khayrka badan Ilaahay ha ku abaalmariyo, jazaa uu abaalmariyey nebiyan nebi can ummatihi, ummadiisa uu ka abaalmariyey. Abaalgud midka ugu sarreey ugu khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo Nebi Maxamed. Yani waxa uu qabtay ummadiisa uu u qabtay wey. Wa rasaqanaa, Allaha nagu arsaaqo, itibaacahu, nebiga raacitaankiisana Allaha nagu arsaaqo. Wa xasharanaa, Allaha na soo kulmiyo oo ha nagu daro, fii zumratihi, Nebi Maxamed kooxdiisana Allaha nagu daro. Sheikhu wuxuu yidhi aamiin. Waxaan leenahay aamiin, Ilaahu noo aqbal oo waxaa weeye nagu arsaaq inaan Nebi Maxamed raacno calayhi salaatu wasalaam, kooxdiisana Ilaahu nagu daro. Zawjaatuhu ummahaatu lmu'miniina, zawjaatuhu, xaasaskii nabiga sala allahu alayhi wasalam, ummahaatu lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood ahaa. Xaasaska nebigu waxay ahaayeen 11. 11-kaas laba ka mida nebiga oo nool ayay dhinteen. Labadaa waxay kala yihiin, kow waa midda kood waa Umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaha, xaaska labaadna waa Zaynab bintu Khuzayma. Waa labadaasi waxay dhinteen nebiga oo nool. Maxaa soo haray imise marka? 11 bay ahayd, sagaal soo maa? Sagaalka kale soo haray nebiga way ka dambeeyeen xagga dhimashada. Sagaalka kale soo haray xagga dhimashada nebiga way ka dambeeyeen. Xagga dhimashada waxaa ku soo xigtay Zaynab bintu Jaxsh. Xaasaska nebiga oo dhanna waxaa ugu dhimasho dambeysay Umu Salama Hindu bintu Abi Umaya. Saa waa inaa ogaataa. Xaasasku nebigu waxaan dhahay waxay ahaayeen 11. 11-ka laba ka mida waxay dhinteen nebigoo nool, waa Khadiija iyo Zaynab bintu Khuzayma umulmasaakiin. Sagaalka soo haray nebiga way ka dhimasho dambeeyeen. Xagga dhimashada nebiga waxaa ku soo xigay Zaynab bintu Jaxsh. Dhimasho markii liya xaasaska oo dhanna waxaa ugu dambeysay ya Umu Salama Hind bintu Abi Umaya. Marka nebigu markuu dhimanayay wuxuu ka tegay meeqa xaas? Sagaal buu ka tegay. Laakiin shiiku halkan si qalad ah wuxuu ku qoray 10, oo wuxuu ku daray Zaynab bintu Khuzayma ku daray. Marka shiiqa waan la wadaaga, wuxuu igu yiri waa qalad waadixa waaye, iska cad, marka laga tiray buu yiri meesha, ma garatay? Marka Zaynab bintu Khuzayma ha ku darsan, sagaalka kale soo haray nebiga waa ka dhimasho dambeeyey. Tuufiya waa la oofsaday annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, can tisci niswatin, sagaal dumara ayuu nebigu ka dhintay. Sagaalkaas maxay keliyi? Hunna sagaalkaasi Sawdatu bintu Zamca wey midda koowaad, Sawda bintu Zamca. Sawda bintu Zamca nebigu horta markii Umuna Khadiija dhimatay, xaaskii ugu horeeyey nebiga lagu xiro ee uu guursadaayey waxay ahayd Caaisha. Caaisha uu nebiga guursaday, laakiin way yarayd, lama aqalgelin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo yar baa la siiyey, lama aqalgelin. Kadib uu nebigu wuxuu guursaday Sawda bintu Zamca. Sawda markuu guursaday waa la aqalgalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga caqdiga iyo guurka Sawda iyo Caaisha yaa horreeyey? Caaisha. Xagga aqalgalkana Sawda horreysay, oo Caaisha nebigu wuxuu la aqalgalay 3 sano kadib markii la siiyey oo lagu nikaaxiyey kadib, 3 sano kadib uu nebigu la aqalgalay iyadoo 9 jir ah, naag weyna dee waaya. Sawda bintu Zamca wa Maymuna bint Alxaarith. Maymuna bint Alxaarith, Maymuna bint Alxaarith waxaa la yihahdaa waa aakhiru man tazawaja min ummahaati lmu'miniin. Xaasaska nebiga gabadhii ugu dambeysay nebigu uu guursaday waa Maymuna, Maymuna bint Alxaarith, oo nebigu wuxuu guursaday sanadkii toddobaad markuu kasoo dhammaaday cumrat lqada. Sanadkii lixaad mugta waa kuwii nebiga iyo kufaaru Quraysh, waa kuwii heshiiska galay. Heshiiska waxaa ka mid ahaa sanadkan iska noqo, sanadka toddobaad soo laabo, cumrayso, soo mahayn? Sanadkaa toddobaad markuu soo noqday nebigu cumraystay, cumradii uu soo dhamaystay ayuu wuxuu guursaday Ummuna Maymuna bint Alxaarith. Maymuna bint Alxaarith waxay habaryar u tahay Cabdullahi bni Cabaas, waxay kaloo habaryar u tahay Khaalid bn Waliid. Waxaa wada dhashay Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas hooyadii iyo Khaalid bn Waliid hooyadii iyo Maymuna wada dhashay. Maymuna marka walaasheed yaa qaba? Cabaas baa qaba, oo nebiga adeerkii ah, Cabdullahi bni Cabaas aabihii ah. Ayib. Wa Caaishatu bintu Abi Bakrin. Caaisha waa gabadhii ugu horreysay amba nebigu uu guursaday markii Khadiija ay ka dhimatay radi Allahu canha. Wa Juwayriya bint Alxaarith. Juwayriya bint Alxaarith iyadoo 20 jir ah ayuu nebigu guursaday. Weliba waxay ka mid ahayd dadkii lagu qabsaday dagaalkii ghaswatu Bani Lmustaliq ama ghaswatu Lmuraysic ayay ka mid ahayd, oo markii lagu duulay oo aabaheed baa dagaalka hogaaminayay, waa garan. Marka waa tii laga guuleysto oo aabaheed iyo ciidanka o dhan baa la qabtay, iyadaa ku jirtay. Kadib nebigu wuxuu usoo bandhigay inay islaamto, guursado, way islaamtay. Markuu nebigu guursaday kadibna ehelkeedii iyo qaraabadeedii o dhan iyaguna way islaameen, iyagana waa la sii daayay. Soo arkiis, dadkii oo dhan way islaameen. Maadaama nebigu guursadayna iyada daraaddeed saxaabada waxay dhaheen ehelkeedii oo dhan, maxaa la yidhi, qabiilkii o dhan fasax baa tihin, iyaguna waa islaameen. Juwayriya bint Alxaarith iyo wa Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab bintu Jaxsh oo Ilaahay subxaana wa tacaala guurkeedu kaga warramay Suurat Laxzaab, falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha. Wa Zaynab, Zayd waxaa qabay oo ugu horreeyey nebiga Zayd oo addoonkii nebiga ah. Kadib Ilaahay baa amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Zaynab inuu guursado. Sidaa daraaddeed way ku faani jirtay, waxay dhihi jirtay zawajakuna aabaa'ukuna. Ha xaasaska kale markay u faanayso waxay dhihi jirtay idinka aabbayaashiin baa idin bixiyey, aabbayaashiin ayaa laydinka soo doontay oo waa laydin bixiyey, sidaas guur baa laydin dhigay qaabkaa. Laakiin aniga soo maaha, zawajanii Allahu min fawqi sabci samaawaat bay dhihi jirtay. Aniga Ilaahay baa todobada sano ka sarre Ilahay baa halkaa iga soo bixiyey, Ilahay baa i bixiyey bay dhihi jirtay, oo nebiga amray inuu anigii guursado, soo maaha?
Way ku faani jirtay. Waxaana dhahnay xaasaska nebiga qofkii geeri ahaan kusoo xigay waa iyada, wa Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha wa ardaaha. Khilaafadii Cumar ayay dhimatay, Cumar baa ku tukaday. Wa Zaynabu waye bintu Khuzayma, Zaynab bintu Khuzayma um lmasaakiin, Zaynab bintu Khuzayma lilaaliya. Goobaabin iska geli, goobaabin he iska geli. Nebiga kama geeri dambeynin he, way ka horeysay oo waxayba dhimatay sanadkii saddexaad ee hijiriyada. Nebigu wuxuuba qabayba 2 bilood, 3 bilood meelaha. Isagaaba gacantiisa ku aasay, isagaa ku tukaday, Baqiic buuna ku aasay. Marka in halkan lagu qoro sax ma ahayn, leanna waxaa laga hadlayaa waa dumarkii nebigu uu ka dhintay. Tuwafiya nabiyu can tisci niswatin baa nebigu wuxuu ka dhintay sagaal dumara. Marka Zaynab kuma jirin, Zaynab waa horreysay. Marka waa qalad, shiikan waan idiin sheegay, waan la wadaagay, wuuna gartay arrinkaasi inuu qalad ahaa. Wa Umu Xabiibata wey Ramla bintu Abi Sufyaan, Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Marka waxaa dhalay Abu Sufyaan ibn Xarb ayaa dhalay, saxaabigii weynaa, laakiin gaalada hogaaminaya dagaaladii dhan, Uxud iyo Axzaab iyo hogaaminayay iyo Xudaybiya iyo heshiiska. Iyo wa Safiya bintu Xuyay. Safiya bintu Xuyay waxaa dhalay Xuyay ibnu Akhtab. Xuyay ibnu Akhtab soo ma xasuustaan dagaalkii Axzaab Bani Qurayda? Ya inay reer Bani Qurayda heshiiska nebiga uga baxaan ay la dagaalamaan, ninkii sababka u ahaa baa dhalay, odagaa nabadoonka ahaa, ya reer Banu Nadiir ahaa, yahuudiga ahaa, ninkaasaa dhalay Umuna Safiya. Iyadana waxay ahayd dadkii lagu qabsaday dagaalkii Khaybar, dumarkii carruurtii la qabtay ayay ku jirtay. Nebiga marka usoo bandhigay, markii loo sheegay rasuulka ilaahay, gabadhan waxaa dhalay baa la yidhi ninkii muxuu ahaay nabadoonkii dhan ee reer Banu Nadiir ugu sarreeyey ayaa gabadhan dhalay, adiga mooye cid kale uma qalantaa la rasuulka ilaahay. Nebigu wuxuu usoo bandhigay inay islaamto. Hayay tiri, way ogolaatay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa guursaday. Dee Nebi Maxamed baa heshay. Waxaa qabay baa la yihahdaa ninkii la oran jiray Kinaana ibnu Abilxuqayq. Kinaana ibnu Abilxuqayq soo ma garanaysaan? Oo dagaalkii Khaybar lagu dilay, dagaalkii Khaybar buu ku dhintay, ayaa qabay, gaal buu ahaa. Kadib way islaamtay, nabigaa guursaday. Iyadu marka waa yahuudiyad, reer Bani Israa'iil waa. Marbaa inta la yaro maagmaagay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, adaabaa laandheerad ah oo waxaad ka soo jeedaa oo abtirkaagu u galaa Nabiyullaahi Haaruun. Markay abtirsato Umuna Safiya, abtirkeeda wuxuu gelayaa Nabiyullaahi Haaruun. Marka adaaba laandheerad buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab. Xafsa binti Cumar waxaa dhalay Cumar ibn Khadaab baa dhalay. Mar buu nebigu furay Xafsa, mar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam furay. Kadibna Jibriil baa u yimid, markaasuu ku yidhi, Ilahay wuxuu ku amrayaa inaad soo celisid Xafsa oo ku noqotid, fa inahaa sawaamatun qawaama buu ku yidhi, waa gabar soon badan oo salaad badan. Wa inahaa zawjatuka fi ljanna, xaasaskaaga jannada ayayna ka mid tahay. Marka waa waxyi baa soo degay. Mararka qaar mau tahay waxaad shar umalaynayso ayaa khayr weyn kuu noqon. Nebigu inuu furo xanuun bay ahayd, Cumarna aad ba uga xumaaday, way dhibtay markii la yii gabadhaada nebigu waa furay. Laakiin waxaa ka dambeeyey waxyi inuu soo dego, Ilaahay subxaana wa tacala Jibriil usoo dhiibo, Jibriille Nebi Maxamed u keeno oo lagu qirayo, Ilaahay ku qirayo gabadhaasi inay soom badan tahay oy salaad badan tahay oy jannada gelayso. Ya marka wixii hore wax ka weyn bahe ayayba ka heshay wey. Furiinkii waxay ka heshay qiritaan Ilaahay u qirayo subxaanahu wa tacaala cibaadadeedii iyo khayrkeedi. Wa Ummu Salama weye gabadha ugu dambaysa, Hindun bintu Abi Umaya. Umu Salamana waxaan dhahnay xaasaska nebiga waa aakhiru aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam mowtan, gabadhii ugu dambeysay xaasaskii nebiga ee dhimatahay waa Umu Salama. Umu Salama wey Hindun bintu Abi Umaya radia allahu canhuna, dhammaantood Allah ka raali noqdo. Sheekh wuxuu yihi, tama alkitaabu walilaahi alxamdu, kitaabka waa dhammaaday, Ilahay baa mahad iskale. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasala allahu, allaha ammaano, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa nabiyina, nabigeena korkiisa, Muxamedin ah, iyo wa aalihi, aalkiisa, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood.
Marka kitaabkii halkaasoo noogu dhammaaday. Sheikha kitaabka qoray, Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarix Abu Caaisha, waa sheikh Soomaaliya wa ayaa kitaabka qoray.
Xagee buu joogaa?
Xamar buu joogaa, Muqdisho ayuu joogaa, waan isgaranaynaa. Marka cilmigaas aan ka faa'iideysanay uu noo qoray waan u ducayneynaa. Khayrkaa uu qoray aan muddada dul fadhinay, 18 dersi baan ka dhignay. Noloshii nebiga maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhimanayay ayuu inoo qoray oo kooban. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan u weydiineynaa in Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba Allah dhaafo, cilmigaa uu qorayna Allah ku anfaco adduun iyo aakhiraba. Idinkuna waad dhegeysateen oo intaa waa fadhiseen, Ilahay idinku anfaco, dembi dhaafna Allah idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa noloshii nebigaan ka sheekeynayna. Marka wixii qalad oo inaga dhacay umaanaan qasdin, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dhaafo. Wixii qalad inaga dhacay Ilaahay subxaana wa tacala Allah inoo dhaafo. Culamadeenina iyagana dembigooda iyo dembigii waalidkooda Allah dhaafo. Halkaasuu kitaabku inoogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.